Xuska sanad guurada 37aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa ka qabsoontay madasha kulamada ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Xuskani waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta sare ee ururka oo ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka Jowxo, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, iyo taageerayaasha ururka oo buuxdhaafiyey madasha. Waxaana lagu martiqaaday mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar, iyo Injineer Maxamed Shaale, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqe ee Soomaalida. Gudoomiye ku-xigeenka ONLF, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, oo xuskani ka hadlay ayaa sheegay in munaasabadani ay tahay mid u taagan halganka astaanta iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed.
Munaasabadani waa mid ka turjumaysa taariikh Soomaaliyeed bay ka turjumaysaa. Ma aha mid u taagan oo keliya asaaska ururka ONLF, mid u taagan ma aha. Waa mid calaamad u ah oo astaan u ah oo taariikh u ah halganka ummadda Soomaalida Ogaadeenya, halgan muddo dheer oo qarni ka badan soo daba taxnaa, oo sida aad ku aragtaan boodharhkaas marba marxalad soo marayay. Halgankaasay astaan u tahay, taasay calaamad u tahay. Halgamadaas oo dhanna waxaa jira waxay common ka ahaayeen ama ay ka macnihii midaynayay baa jira. Taasina waxay ahayd raadinta xuquuqda ka maqan ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka, oo ugu horeeyo xaqa aaya ka talinta, in ummadda Soomaaliyeed ay aayahooda si buuxda uga tashadaan. Waa xaq ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, ayna xaq u leeyihiin inay u halgamaan inta uu ka maqan yahay ama inta xuquuqdooda ay maqan tahay. Kaas bay marka ONLFna qayb ka tahay, oo marxaladda iyo taariikhdaa socotay ONLFna qayb ka ahayd. Waxay soo martay marxalado kala duwan bay soo martay, oo halgankeeda markay ONLF macnii dib loo tixraaco marxalado kala duwan bay soo martay. Marxaladaha tii ugu horreysay waxay ahayd inay halgankeeda hab nabadeed ku bilowdo. Waxaad ogtihiin inay qayb ka ahayd asaasidda iyo dhidib u taagidda nidaamka ka jira deegaankeenna maanta, macnihii inay ONLF ay iyadu hormuud ka ahayd, oo calanka deegaanka ee aad aragtaan inoo lalmada inuu ahaa mid ku asaasmay oo ku dhismay dadaalkii iyo hormuudnimadii ay ka ahayd ONLF. Marxaladdaasi waxay ahayd marxalad siyaasadeed oo ururku uu siyaasad ku halgamayay bay ahayd. Laakiin nidaamkii berigaa jiray ee TPLF ay hoggaaminaysay ayaa ku qasbay in ay hubka qaado, kadib markii wixii la isku ogaay oo dhan ay ka baxeen ee ay gaboodfal iyo tacaddi aan loo adkaysan karin ay bilaabeen. Yaa waxaa qasab noqotay in la isdifaaco. Dagaalka 94-kii bilowdayna saasuu ku bilowday. Ma ahayn mid ku bilowday doonis aan doonayn innagu ama jacayl innagu aan jecelnahay dagaalka iyo fadqalalada iyo fawdada aan jecelnahay ma ahayn. Wuxuu ahaa dagaal aan ku difaacaynay xuquuqdeenna iyo magaceenna iyo sumcaddeenna iyo karaamadeenna iyo qabkeenna Soomaalinimo, mid aan ku difaacaynay buu ahaa. Waxaanan isleenahay waxaa laga gaadhay guulo waaweyn baa laga gaadhay, sababtoo waxaan haysanno oo dhan ma ayna jiri lahayn saan aaminsannahay maanta haddii aan maalinkaas hubka la qaadan lahayn. Iyadoo hubka aan hayno oo aan dagaalamayno oon yurta hayno yaa dhibkaad ogeydeen ay TPLF inoo geysatay. Haddii aan isdhiibi lahayn, maxaad u malaynaysaan? Ma jiri lahayn taariikhdan maanta aynu haysanno iyo sharaftan maanta iyo karaamadan aan haysanno ma ayna jiri lahayn. Sidaa darteed dadka yidhaahda dagaalkii guul lagama gaadhin, waan ku khilaafsanahay anugu. Guul baa laga gaadhay. Waxaa laga gaadhay taariikhda Soomaaliyeed in ay sii jirto, karaamadeennu inay sii jirto, sharafteennu inay sii jirto, inaan tusno ugu dambayntiina TPLF inaan caydhinnaba. Oo waxaa weeye halgankii socday ee ONLF ay hormuudka ka ahayd yaa sababay qowmiyadihii Itoobiya oo dhan inay kacaan oo dulmiga ay ka gelgishaan. Kaasaa hormuud u ahaa, kaasaa markii ugu dambeeyeyna sababay in xukunka laga qaado oo ay ku noqdaan meesha ay marka hore ka yimaadeen, dhibkii iyo tacaddigii ay ummadaha ku hayeenna Lasoo afjaro. Shalay markii ay dhimanayeen wiil iyo gabadhba, markay u dhimanayeen mabda'an iyo hadafkan, markay u dhimanayeen ugumayna dhimanaynin reer hebelnimo iyo maaragtay annagaa sidaasa mayna ugu dhimanayn. Waxay ugu dhimanayeen mabda ay aamineen bay ugu dhimanayeen. Daw ma aha marka in ururkii noocaas ahaa loo sawira hadda inuu yahay urur qabiil ay leeyihiin. No, qabiil ma laha, qaran baa iska leh. Waxaan joognaa xilli aan rabno inaan ka guurno fikirka qabaliga, inaan ka guurno oo aan u guurno fikir qawmi ah, qowmiyad Soomaaliyeed oo mabda' iyo hadaf ku midaysan inaan abuurno yaan rabnaa. Inaan dib ugu noqonno qabaligii ma rabno. Cid walba oo xubnaha ururka iyo taageerayaashiisa aan kula dardaarmayaa in ay mar walba ka fogaadaan waxyaabaha dadka sii kala fogeynaya, inay ku dadaalaan in ay isu keenaan ummadda, inay isu keenaan ururka xubnihiisa, inay isu keenaan taageerayaashiisa, inay isu keenaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, inay isu keenaan oo iyagu ay tusaale u noqdaan midnimada iyo isku duubnida iyo dhaqan wanaagga ay iyagu tusaale u noqdaan. Dhibka dalkeenna ay TPLF u geysatay nidaam soo maray Etoobiya oo u geystay ma jiro. Taa waa xaqiiqo weeyaan. Cid ka doodi karta iyo cid maaragtay ra'yi kaa ka duwan keeni karta ma jirto. Saa darteed cadowganaga koobaad waa TPLF wey, cadowgeenna labaadna waa TPLF, cadowgeenna saddexaadna waa TPLF.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, oo munaasabadda xuska sanad guurada ONLF ka hadlay ayaa sheegay in fursadda maanta aan haysanno ay ahayd mid taariikhiya oo ay ahayd in lagu mideeyo shacabka iyada oo lagu qaadanayo aragti siyaasadeed oo Soomaalinimo keliya.
Waxaa la isku hayaa inay yihiin mabaadii asaasiya oo siyaasadeed oo ah marxaladda maanta aan taagannahay deegaan ahaan iyo dalka Etoobiya ahaanba maxaa inala gudboon fikirka ah in aragti lagu kala duwan yahay, laakiin in shacabka loogu sawirayo in qabaa'ilo la isu haysto, in waxyaalo kale la isku eryanayo, in qaarkeenna Soomaali yihiin, qaarkeenna Axmaare yihiin, qaarkeenna muxuu ahaayey gobonimo doon yihiin, qaarkeenna gobonimo diid yihiin. Runtii waa nasiib darro sawaxanka ballaaran ee dadka la dhex geliyey dibad iyo dalba in maanta aynu u taagnaano, iyadoo ay ahayd fursad taariikhiya tii ina soo martay tii ugu ficnayd ee shacabka inta lagu mideeyo aragti siyaasadeed oo qoomi ah oo Soomaalinimo lagu qaadan lahaa, in dadka iska daa in qoomi la gaadhsiiye qabiilkii laftigiisa inta la soo daadejiyey meelihii ugu hooseeyey la soo gaadhsiiyey. Runtii wax foolxun weeyaan. Isla markaana ciddii waxaa ka shaqaynaysay ay noqoto cidda farta fiiqaysa ee dad kale ku dhaleecaynaysa inay qabyaaladii kala qaybin ka shaqaynayso. Runtii waa arrin aad u foolxun, taariikhdaan u daynaynaa, waxaana soo bixi doonta cidda arrintaas lugta kule cidda ay tahay insha Allah xilli aan fogeyn. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ee maanta jirta dhammaan asxaabaha siyaasadeed ee afkaar kaga duwan maaha tu laysa, maaha tu eryata, maaha tu ceebaysa, maaha tu cayda maaha. Nasiib darro halgankeennii dheeraa waxyaalihii aan ku aragnay waxaa ka mid ah aflagaadada iyo caydu waxay qayb ka ahaayeen halganka laftigiisa. Waad ogtihiin bilowgii ugu horreysay oo aanu taa urur u aanaynayn, ashkhaas aan u aanaynayo, bilowgii u horreysay markii halganku bilowday wixii fikiree ka duwan dadka halganka hubaysan wata cidda qaadata go'aanka meesha yaalla wuxuu ahaa waa dabadhilif, Waddani ma aha, ama ha la dilo ama ha la caayo. Go'aan noocaasaa la qaatay, dhaqan siyaasadeed oo foolxun oo markii dambe gumaysigii intuu arrintaas fahmay ka bediyey kuwii bilaabay. Waad ogtihiin xilliga Cabdi Iley caydii sodohaha, aflagaadadii, shaambadayntii dadka inay haddana sii socoto oo qofkii fikir qof kaga duwanaada magacyo iyo astaamo iyo saliib lagu sawirayo cay iyo aflagaado looga dhigayo. Way sii socotaa. Waxaan ka waaninaynaa walaalaha arrintaa ku sii lug leh inay ka baxaan, inay siyaasad xadaarad leh oo fikirka ay qabaan ay ku soo bandhigtaan, qofka kalena ay u oggolaadaan aragtidiisa inuu sheegto, inay maaragtay u gudbaan, ay ka gudbaan aflagaadooyinkii iyo hebel baa dabadhilifa, hebel baa kana, wixii noocaas ahaa, maadaama ciddii dabadhilif ahayd iyo ciddaan ahayn shacabku ay tahay inay codkooda ku kala saaraan.
Taa markaan ka nimid, waxaa weliba nasiib darra ah in shalay kuwii aad ku tilmaamaysay inay dabadheef yihiin, marka la arko adigoo maanta qacmaha haysta oo kaashanaya oo mansab ka raadinaya kuwii, inay soo baxayso munaafaqad siyaasadeed oon macno lahayn inaad waqtiga ku luminayso. Marka qolyaha hawshaa ku hawlan waxaan leenahay waxaa ka baxa. Waxay xukuumaddu diyaar u tahay in tartan siyaasad, ciddii tartan rabtana ay la tartanto, tartan siyaasadeed lala galo, ciddii in la istaageersado oo qacmaha la isqabsado oo siyaasadda laga wada shaqeeyo oo danaha guud ee Soomaaliyeed la iska kaashado rabtana ay diyaar u tahay inay si ballaadhan arrintaas ugala shaqayso. 3dii sane u dambaysay, walow saaxada siyaasaddu ay furayd, walow xorriyatu qowlku kor u kacay, haddana ma suurtoobin waxyaalihii aan qabsan lahayn inaan qabsano, ay ugu horrayso daryeelka agoonta, fikir qoomiya in loo gudbo, midnimada Soomaaliya in la adkeeyo, sababtoo ah ururkii aanu ka filaynay arrintaasi dhexdiisa caqabada ka yimid awgeed oo kuwii hadda ka hadlayay guddoomiyuhu ko ka tahay. Marka iminkana waxaan leenahay ciddii rabta tartan siyaasadeed iyo kursigeed nagula tartantana waa kula tartamaynaa. Ciddii rabta in mabda' siyaasadeed la isku taageersado oo ka ballaaran kursi, kursiga macno male, maanta qof baa joogi, beri qof baa iman, Axmed Yaasiin baa iman doona, qof kalaa iman doona, dhibaato male. Laakiin qadiyad Soomaaliyeed iyo ismaamul Soomaaliyeed iyo ilaashaha khayraadkeenna iyo midnimadeenna aan ka wada shaqayno cidda aaminsan marna ma dhacayso inaan isdiidno haddii aan la yidhaahdo. Hase ahaatee ama daal ha ka ahaato, ama danaysi ha ka ahaato, ama khayaamo soo jireen ha ka ahaatee, cidda u aragta ee meel iska dhigtay mabdi'ii iyo qadiyaddii ee u leexatay masaaliix iyo dana siyaasadeed oo kursi in la helo ugu horrayso, kuwaas waxaa naga dhexeeya tartan siyaasadeed. Yayna dhibsanin marka lala tartamo, yayna dhibsanin. Weliba sii foolxumeeya ee u arka kursigii iyo mansabkii in lagu gaadhayo in qabaa'il la abaabulo, taana waxaan u sheegaynaa cidda ay wax kaga daadanayso inay tahay iyaga, inay tahay shacab Sooma. Waayo adoo guri waxaa la yidhaahdaa muraayada ku jira dhagaxa tuurtuurin. Waxaa maanta ka dhisan deegaankan haddii uu burburo oo lagu kala tago sidaa iyo dalalka jaarka anna ee Soomaaliya unbaa meelahaasu iyadoo qabaa'ilo leeyahay iyo maamulo goboleedyo leeyahay la is-eriyeen mooyaane, cid intay cid qabiil ku dumiso oo ay ku qabsato qabiil ku xukumi kartaa ma jirto. Taa horta in la ogaadaa muhiim. Marka taana waxaan ka waaninaynaa sifada halganka ay u arkeen in kursi lagu raadinayana inay ka noqdaan baan kala ka waaninaynaa.
Madaxweyne Mustafa waxa uu sheegay in qowmiyadaha iyo siyaasadaha la kala saaro, diinteenna iyo dadnimadeennuna ay ina farayaan wanaagga iyo ammaangelinta qowmiyadaha inagu dhex nool.
Waad ogtihiin ururka TPLF wixii dadkan uu baday. Markaan TPLF ka hadallo, sawaxanka qolada kooxda qaylida waxay xoogga saaraan TPLF kuwii ka horreeyey ee Minilik iyo Axmaari iyo Mingistiya ka hadlaan. Yaa yidhi Mingisti baa fiicnaa oo ka hadlay? Yaa yidhi Minilik baa fiicnaa? Yaa yidhi qoomiyad heblaayaa fiicnayd? Dadka qoomiyadaha kale ee deegaanka inagula nool aan ammaan gelinno, ma qoomiyad heblaa fiicnayd, qoomiyad heblaa yaa xumayd ba? Maxay ku tahay? Diinteenna ayna faraysa, dadnimadeenna ayna faraysa, qof aan siyaasad ku jirin, waxba kugu haysan oo dad kale ha kugu dhex noolaado, macnaheedu ma aha qoomiyad heblaa la kala fadhiya. Tigreega aanu ka hadallo maalin walba, TPLF-tan ka hadallo, hal maalin miyaan nidhi Tigreega magaalada jooga ha la laayo? Maanaan odhan, mana qabno in la laayo. Marka in la kala saaro siyaasadaha iyo qoomiyadaha, in la kala saaro waa muhiim oo la isku khaldin. Taa marka laga hadlo, sawaxanka bilaabmaya ujeeddadiisa ugu weyn waxay tahay maadaama ay jiraan dad Soomaaliyeed oo mabda'a TPLF inay ka faa'iideen aaminsan oo TPLF la socda oo habeen iyo maalin hurdo la'aan hayta ay hayso oo ku fikiraya talow TPLF xaggay soo gaadhay oo inay wax la qabsadaan raadinaya, maadaama ay jiraan, waa xilqaris iyo maaragtay boorsu qarin. Mar haddii TPLF lagugu shaambadeeyey, adiguna hebel Axmaari iyo Xabashi iyo wax ku shaambadee, waa waxa weeye aan wada qasanno oo kale weeyaan haba yaraatee. Sababta maanta cid halis ahoo urur ahoo aan leenahay ururkaasaa fiican oo kan ka fiican maba jiro. Waxaan ka hadlaynaa TPLF cadowgeedna ahayd, gumaysigana ka ugu dambeeya unbaa saamaynta ugu ballaaran kugu leh. Kuwii ka horreeyeyna waan dhaleecaynaynaa, kuwaanu ammaanaynaa ma jiro. 1000 jeer baan arrintaa sheegnay, laakiin in ujeeddo lihi kuma qancayo. Waxaa kaloo aad ogaataan maanta cidda Axmaaraan la dagaalanna leh Ee ajendaha Axmaarada weyneynaysa Etoobiya dhexdeedu waa TPLF. Marka cadowgayga cadowgaaga ha noqdo fikra bay ka duulayaan. Kuwa Soomaalida hadaaqaya qayliyana waa loo soo dhiibay. Isaga wax u daran ma eegayo, waxa Tigreega u daran buu ka xanaaqsan yahay. Tigreegii baa le Axmaarana qabsatay, Axmaarana laysay. Marka ilacay Axmaaradii uu ku leeyahay ama ha islaayamays dee adiga adugu wixii cadowgaaga kugu ah inaad ogaataa muhiimehe. Nin kale cadowgiisu inuu kuu tilmaamo ku yidhaha ninkaas ay dhibaya iga qabo, weliba kii shalay ku dilay uu yahay, inay tahay damiimnimo siyaasadeed ba marka lagu aragnaa saxna maaha. Waxaa 100% ognahay xilligii dhibaatadu jirtay ee dadka la leynayey ee dulmigu socday, dhulka waan joognay intaan ka cararnay mooyaane. Magacyada aan sheeganayno hadda uu ka hadlayay ay ka hadashay Cambaro, Mustafon baa nala odhanaya waagaa, waagaana Mustafon baa la odhan jiray, eegana Mustafon baa nala yidhaahdaa. Gooraan Axmaarowniyo gooraan Xabashooni ma garanayno haba yaraate. Qofka markaad nacdana awood adigu aad ku axmaarayso oo ku xabashayso, markaad jeceshayna aad ku soomaaliyayso ma lihid. Dhulka waa loo wada dhashay, waa la wada leeyahay, qadiyaddu naga dhexaysa, shacabkuu naga dhexeeya. Cid ku dhalatay iyadoo Waddani inta soo dhalatay halkaa kaga qoran tahay Waddani hebel iyo cid ku dhalatay hebel Waddani ma aha ma jirto. Camalkaaga iyo shaqadaadan baa Waddani lagu noqdo ama lagu noqon. Saddexda sane ee deegaanka annagu aan joognay, shacabku waan ammaan gelinay, xorriyad buu helay, nolol buu helay, wuu wanaagsan yahay. Goldoloolooyin ma jiraan lama odhan karo. Dhanka maamulka dabacsanaan baa jiri karta, noloshii dadka oo dhan ma wada helin, sidii wax loo gaadhsiin lahaa ummad faqriyaan in laga shaqeeyo weeye. Laakiin qofka ay maanta u marayso saddexdaas sannadood wixii ka dhacay, saddexdaas sannadood waxay ahaayeen saddexdii sannadood ee deegaankeenna soo mara kuwii ugu xumaa yay ahaayeen. 27kii ka horreeyey ama 10kii ka horreeyeyna kuwa ugu fiican ba ahaayeen. Qofkay ka marayso sidee loo midoobi karaa? Sidee loo midoobi karaa? Isku waayaba kuma jirno, isku wadciba ma nihin. Marka waxaan kuwaa ugu baaqaynaa inay mar kale xaqiiqada arkaan.
Mar kale waxaan cambaaraynaynaa tacadiyadii ay TPLF ka geysatay deegaanka. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa dhibaatooyinka ay TPLF ay u geysanayso cid kasta ha u geysatee. Waxaanan aaminsannahay inay tahay cadow mudan in meesheeda layskaga hayo oo layska difaaco dhibkeeda iyo maaragtay laga hortago. Waanan ku taageeraynaa cid kasta oo taas fulinaysa, waan ku taageeraynaa. Waxaa jira waa waxyaabaha qabsoomay waan iloobay, waxaa ka mid ah gaboodfallo fara badan baa dalkeenna ka dhacay, dembiye fara badan baa ka dhacay. Dembiyadaas ilaa iyo hadda waxba lagama qabanin. Waxaa nasiib wanaaga in la abuuray commission u gaar ah dabagalka dembiyadii dalkeenna ka dhacay oo baarlamaanka deegaanku uu ansixiyey. Macni waa waxyaabaha runtii aan ku faanayno ee aan ku bogaadinayno dowladda deegaanka aan ku bogaadinayno. Waxaan rajaynaynaa kaasuna in uu isaguna hawshiisa qabsado haddii Ilaahay yidhaahdo.
Madaxweynaha ayaa mar uu ka hadlayey ururka ONLF iyo kala qaybsanaanta gudihiisa ah sheegay in garta iyo gardarradu ayna isku ekayn marnaba oo ay yihiin kuwa muuqda.
Arrinta ururkana waxaa inta badan loo soo dhigaa si cad in loo sheegaa fiican inaan anagu hogaamin ahaan aan qabiil u kala qaybinayn. Horta ururku isagu ha isweydiiyo hadduu qaybsamay. Annagu ururka xafladdu markuu noogu yeedho waan u imanaynaa, kolkuuna ixtiraamo waan ixtiraamaynaa, markuu nala tartamo waan la tartamaynaa, laakiin isagu ha isweydiiyo. Maanta qofka Maxamed Aniyo halkaa fadhiya oo noloshiisa oo dhan dagaal ku jiray waad noqotay leh ee la hadlaya, ee Cabdullaahi Etoobiya la hadlaya ee leh aan iskaashanno, ma kaasaa gardaran mise annagaa gardaran? Wax meesha yaal xaqiiqa laga hadlaya. Marka xaqiiqa waxaa weeye gartiya gardarradu isuma eka, way muuqdaan. Cidda ururkan hawshiisa rabta inay ogaato axwaashiisu, ururkii intay isu keento oo ay fadhiisato, maxaa khaldan maxaa saxan ha tidhaahdo. Annagu ururkii ma nihin, annagu dowladdii baan nahay, xisbi ahaanna mabda' waa ku kala duwannahay, tartan baa naga dhexeeya, laakiin waxaa kaloo naga dhexeeya waddan iyo shacab baa naga dhexeeya. Tartanku waa kursi iyo mansab iyo gaadhiga xaggan u leexi. Cidda markaa maanta khaldani inay caddaato weeyaan. Qofku le cadow ka weyn hebel, Mustafa Cagjar cadow ka weyn dhulkani ma laha. Xitaa TPLF baa dhaanta, TPLF xitaa waxbaan la qabsanaynaa oo saacadahaan hadlayno ergooyin u dirsanaya oo meelaha wareegaya. Sidee la isugu keeni karaa oo midnimo looga shaqayn karaa? Waa su'aal aan weydiinaya. Sidee la isugu keeni karaa? Maxaan cadow ku nahay?
Ummaddan aynu si xorriyada u maamulo, taladu inaga ha inaga go'do, yaynaan isdilin, Soomaali ahaan aynu u midowno oo waxyaalaha ina qaybinaya, astaamaha duruufuhu ay keeneen oo ay ka mid tahay baa laga yaabaa magacan ONLF ee maanta halkaan ugu dabaaldegayno laftigiisu in la gaadhay xilligii laga gudbi lahaa ee magac Soomaali la qaadan lahaa in la taagan yahay. Fikirada noocaasa Etoobiya o dhan waxay u tashanaysaa si qoomi ee qoomi aan u tashanno. Fikirka waxaan ahayn oo nalagu haystaa ma jiro haba yaraatee. Marka waxaa habboon shacabku inay kala saaraan buuqa iyo sawaxanka iyo xaqaa'iqa jira. Qofka aan rabin in laga hadlo waxa la isku haysto, garta iyo gardarrada la kala ogaada aan rabin, aflagaado, qaylo, buuq waxaasuu ku qarinayaa. Qofka raba in fagaaro lasoo fadhiisto, maxaa la isku hayaa, mabaadiida la isku diidan yahay maxay yihiin, qofka rabana diyaar baan u nahay doodaheedii iyo golayaasheedii inaan diyaarno oo lagaga wada hadlo. Sidaa daraaddeed waxaan mar kale leeyahay, maanta waxaan taagannahay xilligii la midoobi lahaa. Midnimadaa waan ka shaqaynaa, waan ku dadaalnaa. Kooyo marka midnimo laga hadlayana, reer gaarahoo deegaankan degan oo qabiil hebel la yidhaah, Ogaadeen qabiil la yidhaah, oo hadda magacan astaanta inta badan dadku u aanayaan ah oo aan midaynayn oo lexjeclo gaari ay naga hayso midnimadiisa ma jiro. Waxaa lexjecla naga haysaa ummad Soomaaliyeed oo 11-ka gobol degan, ilaa iyo City, ilaa Daawa, ilaa iyo muxuu ahaayey Feerfeer, shacabka degan inaan qoomi ahaan u midayno oo iyagoo hal qoomiyada tartanka Etoobiya ka socda meeshu doonaa ku dhammaadee inay galaan baan lexjecel naga haysaa. Taas un baana meel gaadhaysaa. Nasiib darro, meel walba adduunka gumaysigu marka uu qabsado wuxuu kaga tagaa raad kala qaybsanaana, divide and rule, qaybi oo xukun. Waxyaalaha maanta sii muuqda iyo kala fadhiyada sii muuqda waxay qayb ka yihiin qaybi oo xukun. Kolka dadka laga dagaalamayo qaar gaaraa la astaystaa, kuwaasaa la laayaa, kuwaasaa colaad qaara, qaar baa la soo dhawaystaa. Waxyaalaha maanta kala qaybsanaanta ee Soomaalida ka muuqdo, ama ha noqoto taag hore ee ka soo sheekeeya gobollada ah oo gobollo gaar oo la leynaya inay jiraan shak kuguma jiro oo qabiil loo leynayo, kuwo kalena ay lahayn lama leynayo, ama ha noqoto ta ururka maanta kasi dhex muuqata laftigeeda ee hoos u sii daadegaysa, dhammaanteed waa raadkii qaybi oo xukun wey. Haddaan taa la fahminna waa mi waxaa kutusaya qaybi xukun tahay. TPLF shalay dadka leynaysay qolay isugu tustay ama koox bay isugu tustay inay dan u ahayd oo u barooranayso, dagaalamaysa, qaarna iyadoo ay dhibaataynaysa u arkaan. Waxyaalaha waxaan kaga gudbi karnaa inaan fahanno qayb iyo xukunka. Waxaan kaga gudbi karnaa mabaadii qeexan oo cad inaan qoranno, mabaadiidaas aynu ka wada hadallo, yaa u hoggaansama, yaan u hoggaansamin. Laakiin hadal iyo muran hadday noqoto, cid kasta way hadli kartaa. Sidaa daraaddeed maanta meel fiican baan maraynaa.
Xuseen Nuur oo ka mid ah ururka ONLF ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey dadaalada ay ku bixinayso midnimada, xasiloonida iyo isqadarinta shacabka Soomaalida.
Ilaahay baa horta mahadoo idil ay u sugnaatay. Waa maalin xusuus mudan maanta, waa maalin aan ku xusuusan doonno innagoo midaysan inaan halkan maanta ku wada xusno sanad guurada ururka JWXO, innagoo ogsoonayn 3 sano ka hor xaaladda ururka iyo midda deegaankaba uu ku sugnaa. Walaalayaal, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah waxyaabaha uuna amray axaadiista xadiis sugan uu ku sheegay: "Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah." Mudane Mustafa, madaxweynaha deegaanka, dadaalka uu ku bixinayo midaynta iyo midnimada shacabka iyo xasiloonnidooda iyo isqadarintooda, annagoo ogsoon weliba in dhibaato badan iyo aflagaado iyo been abuur badan uu ku socdo, waxaan leenahay mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Waxaan ku rajaynaynaa inay halkaa ka sii socoto. Walaalayaal, lama iloobin 4 sano ka hor wixii ka dhici jiray halkan aan maanta fadhino, wixii aflagaado ahaa ee ururka loo geysan jiray, wixii aflagaado ahaa ee odayaasha iyo qof kasta oo qadarin iyo mansab ku leh loogu geysan jiray halkan, wax la iloobi kara ma aha. Dhaqan xumadii shacabka lagu barbaarinayay wax la iloobi kara ma aha. Waa qofka ku cibrad qaadan waaya arrintaa oo qadarin waaya wanaagga uu Ilaahayna siiyey, waxaan ku tilmaami karaa aniga inuu yahay qofkaasi qof maaragtay dayusnimo Ku sifoobay inuu yahay ayaan anigu u arkaa shakhsiyan, oo aan kala saari karin xumaanta iyo wanaagga aan kala saari karin. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa in aan qaarkeen isweydiiyaan sababta aan u xusayno munaasabaddan asaaska JWXO maxay tahay oo aan halkan ugu wada nimid. Ujeeddadu ma aha in aan u dabaaldegayno guul aan gaadhnay ama aan leenahay maalintan ayaa ka duwan taariikhdii soo taxnayd ee halgankii dheere ee shacabkeenna uu soo maray. Walaalayaal, sida ku xusan boodhka halkaa ku qoran ee aad wada aragtaan, ONLF waxay uun ka mid tahay taariikh sooyaal ah oo taxnayd oo qarni soo taxnayd unbay ka mid tahay oo aan weli soo afjarmin ayay ka mid tahay. Taariikhdaasna waa taariikh aan kolba jiil u dhexlayay, maantana annaga ayay la joogtaa. Maanta mar walbana marxalad bay taagneed, maantana marxalad bay taagan tahay. Taariikhda ayaana ina xusi doonta. Ugu dambayn, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inoo xoojiyo midnimada ummaddeenna, xasiloonnida iyo nabadgelyada aan haysanno. Waxaan inoo rajaynayaa inuu xoogaysto oo waaro wada shaqaynta iyo kalsoonida ka dhexaysa ururka iyo madaxda deegaanka iyo xisbiga talada haya, taasoo maslaxad u ah dalka iyo dadweynahaba.
Hooye Cambare Ow Axmed iyo Maxamed Ani oo ka tirsan ururka ONLF ayaa dhinacooda ka sheekeeyey dhibaatooyinkii lasoo maray, iyaga oo tilmaamay in maanta la gaadhay guushii ay u soo halgamayeen.
Waxaan idiin sheegayaa dad kale waxbaa isburburiyey, waxbaa kala tegayow. Waxaan garanayaa ONLF oo ah 7 dharaarood afar ruux aanu ku ahayn, afar ruux keli aanu ku ahayn baan garanayaa. Sababta oo ah wiilashii Suuriya ma intay ka carareen Soomaaliya Suuriya tegey yaa iyagoo lix soo Jabuuti yimid, 10 wiil bay ka soo kaxaysteen oo ciidana geeri go'an bay iska fadhiisteen. Waxaa la yidhaahdaa anna duufaan baaban la shaqaynayo, weligayba qaxooti ma tegin. Waxaa la yidhaahdaa uun jabhad saas ahoo maxay oo maxay baa geeri go'an ku shiraysa. Goor casaray aqalkayga oo magaalada waddada u xigay xuf xuf saddex baabuur oo yaryar iyagoo halkaa calankii ku xidhay. Saan uga daba baxay aan ka qaaday 7 dharaarood baanu saddex afar ruux ku ahay. Maantana heer ka istaagtay waa kii la ogaa. Maantay kasii daraysaa oo dalkeedii oo nabada intay timid kasii daraysaa. Waxa weeyaan annagu ma naqaano waxbaa BB iyo kan iyo BB de hadday tahay annaga BB na lama yidhaahdo. Soomaali baanu horta nahay, Soomaali Soomaali baan nahay. Wiilasha ragga noo shaqayna waa wada wiilashayadii, wasiirkaa ah, madaxweynaha iyo xukuumaddiisaa ah, ciidanka qalabka sidaa ah, wax walba ina hebel iyo mukanan iyo ina Mililikh midna ma aha, waa raggayagii oo waa wiilashayadii. Taa sidaa awgeed waxaanu doonaynaa inaannu isgarab taagno oonu la shaqayno 5ta sane ee soo socota ninkii cimrigiisu gaadho. Laakiin waan la shaqaynaynaa, waanu idin korinhaynaa oo xagga iyo xaggaan idinka maraynaa. Laakiin ogaada idinka naftigiinnu haddaydaan hoos u egin gabdhaha iyo dadka jajabay, horta dadkaa jajabay idinkama xigno. Gacan waad siiseen, khayr Allah idin siiyey, iyo agoomaha idinkamaba xigno. Hadda kadibna sidaad eega noo xusuusateeda noo xurmaysaan so u xurmeeya. Haddaad saa noo xurmay weydaan, 5ta sane ee dambe aanu idinka qaadiye, dhiilkaad noogu shubtaan baanu idinku shubi. Mustafa waxa weeyaan, waxaan hubaa madaxweynaha maanta jooga Mustafa Maxamed Cumar Dubbed, waxaan hubaa oon hayaa hadduu nin kale yahay ama ha ka weynaado ama ha la ekaadee inuu carar lahaa u fakan lahaa. Waxa 2 sane iyo bar aan joogay la mariyey, waxaanu nin kale wuu fakan lahaa. Waa geesi. Cirku haddii uu soo dumi ama caawa la iskeli, runta ka cabsan maynay. Geesi caan baxaa tahay, dadkiisii calmaday oo loo calool fayow yahay, curad noo hagaagoo lagu ciilbaxaa tahay baan idhi.
Shalay toole aniga halkanaan taaganahay waxay ii leedahay muhiimad dheeraada oo intiinan oo dhan ayna u lahayn. Halka aan taaganahay baa laygu xukumay dil, laygu xukumay. Dad dadkan ka badan baa intay gacanta ii taageen baa la yidhi ninkaasi inuu xataa noolaadaba waaba ceebba, xagga Ilaahay iyo xagga shacabka iyo xagga dowladdaba khalad bay ku tahay. Dadku sidan sidanunbuu camiraa, laakiin dadkan uma egayna, dad ka yar madaxa waaweyn bay ahaayeen. Dil baa laygu xukumay. Habeenkii markii hoolka nala keenayey, hoolka markii nala keenayey hal toddobaad ka hor baa nalaga shaqaynayey. Waxaa nala lahaa adigu waxaa tahay kufsi.
Kanow adiguna xoolahaad kufsan jirtay, kanowna gabdhaha, kanowna dadkaad layn jirtay. Aniga waxaa igu hagaagay markii hore inaan kufsi ahay. Kolkay arrintii soo dhowaatay baa waxaan ku idhi, war gabadh ma kufsan karee, iga beddela oo waxbaan dili jiray, xagga dilkay mariya. Dilkii siday iyagu u baahnaayeen maana odhan, wax waan laayey afahoo aanan laynin iyo waxbaan isku dhex daray, laakiin sidaan iyagu ay doonayeen maana u hadlin. Waxa weeyaan walaalayaal, halganka aynu ku jirray cidina cid uguma danaynaynin. Waxaynu raadsanaynay dan waxaynu xaq u leenahay. Xaq waxaynu u leenahay xuquuqdeenna iyo xurriyaddeenna inaannu dagaalanna xaq baanu leenahay. Hadday qalin tahay iyo hadday qori tahay bay xaqeenna inaan daba soconno xaq baanu leenahay. Waxaanan aaminsanahay inaynu guulaysannay. Guushu ma aha waxaynu doonayno inaynu kulli wada hellay, laakiin waxaynu ku guulaysannay waxaynu doonayna inaynu weli daba soconno, inay dadkeennu weli diyaaru yihiin, inay gobonnimo doon yihiin, inay xaqooda u dagaalamaan, inay diyaaru yihiin, inay quudhsiga diidayaan, inay leeyihiin waxaannu doonayna annagaa sheeganayna ee idinku maya noo sheegi maysaan, idinku noo yeedhi maysaan, annagaa waxaannu doonayna sheegayna. Inay weli saa leeyihiin oo dadkeennu xaqoodii daba socdaan, waxaan isleeyahay guushii qayb baynu haynaa. Guusha qaybta ka hadhan hal midaynu ku gaadhi karraa, midna baan ku gaadhi karraa. Shalay toole wixii inagu dhacay waad ogeydeen. Annagu cadow baannu ku tala galay inaannu la dagaalanno, laakiin wixiiba wuu isbeddelay. 15 sano kolkaannu dagaalka ku jirray, nidaamkaannu ku dagaalamayna wuu isbeddelay. Dadkii aannu ugu tala gallay inaannu dadka adkaysiinno, dadkaannu annagu doonayna inaannu xorayno, dadkaannu naftannadii u qisaasnay oona daba socdoon baannu aragnay. Haddaynaan maanta isdabagallo oo aynaan midoobin oo danteenna iyo cadowgeennaba aynaan u midoobin, qolo guruboo keligeeda guulaysanaysaa ma jirto.
Suldaan Cali Dheere oo ku hadlayey afka odayaasha deegaanka ayaa geestiisa xuskani 37aad ee ururka ONLF ka hadlay.
Nimaan hoggaansamin wax ma hoggaaminayo. Waxaan leeyahay tabfaraaraq iyo ururo kala gaara iyo xisbiyo kala qaybsan guul laguma gaadho. Waxaa guul lagu gaadhaa maar siyaasiyiinta xisbiyada oo midooba oo gacanta isqabsada, taasaa guul lagu gaadhaa. Waxaan leeyahay dadka aragtida gaarkaa qaba ee nin walba aniga leeyahay, aniga ma shaqaynayso. Nin mas-uulah oo aniga wax ku doonay waxba ma hoggaamin doono, annagana raalli ka noqon mayno. Waa ninaan u garannay ama aan u egmannay ama aan daba soconno hadday nahay dadweynaha xubnihiisa kala gaarka. Taasaa maaragtay hoggaankaas ayaa najaxaya, wakhti dheerna qaadanhaya, ummaddana wax u taraya. Nin baa maahmaahay, reer waa baryey la bururinhayo seebuu ku horumariyo ku dhismaa buu yidhi. Waxaa loo baahan yuu yidhi aqal inta la dejiyo in kolba xorna lagu daro in la duminin, laakiin aqal waa baryey la furay sideebaa yacni mataqaanaa uu dadkiisu ku noolaan karaa, horumar ku gaadhi karaa oo aqal lagu noolaado uu ku noqon karaa? Haddii yacni mataqaanaa waxaa la mid ah haddii hogaaminta cagaha loo dhigi waayo, mas-uul gaararka laga taagan yahay oo la cunayo wax meel ma gaadhsiin karo. Waxa weeye hadalka anigoo badiyey bi'iyeyna, midnimo, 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 midnimo.
Tan maanta munaasabadihii hore waxay kaga duwan tahay, maanta waxaanu joognaa dalka gudihiisa, waa kow. Waxaanu dhex joognaa ummaddii aanu halgamaynay, waxaanu si nabada ku fulinaynaa mabaadi'dayadii. Marka taa marka waxaa la odhan karayaa inay ka duwan tahay. Waxaa dhinaca kale la xusi karayaa in aragti ahaan aan guulaysanay, maadaama oo meeshii dadka iyaga lagu dhibayey, lagu leynayey, loo dilay aragtida maxaad qabtaan, maanta ay xor u yihiin inay joogaan, gumaysigii leynayeyna uu saaxada baneeyey. Waxay tahay farriintaan u gudbinayo, waxaanu nahay urur Waxaan nahay jabhad soo dagaalamaysay dhowr iyo 20 sannadood, jirtay dhowr iyo 10 sannadood oo kale, 37 sannadood isla gaadhay. Waxaan leeyahay horta waa kow, ururka iyo xubnihiisu waa inay ilaaliyaan midnimada ururka iyo qiyamka suuban ee ururka. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay wax lagu naaloodo waxaa jirta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo 27 sannadood xabad la soo horfadhiday Tigree iyo xulufadoodii, maantana rabta in ay inaga saarto, yacni haddii uu jiro walaac siyaasadeed inay iyadu inaga saarto. Saas darteed waxaan leenahay ha loo dabaaldega xafladda. Hambalyaan idin leeyahay dhammaantiin.
Maanta wallaahi lama soo koobi karo, riyooyin badan oon ku riyoon jiray yaa maanta ii hirgala baan dhihi karaa, oo aan aad iyo aad aan ugu hanweynaa. Marka maanta shucuurtayda lamaba soo koobi karo. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta deegaanka joogo oon xafladdii ku xuso, oon arkayo shacabka reer Ogaadeeniya ee muddada dheer loo soo halgamayey oo hortooda aan fadhino inaan maad aragtay maanta ku xusno. Taageerayaasha ururka ONLF waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Marka ugu horeysa meel kastoo joogtaan, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay horta sanad guuro wanaagsan. Waxaan u rajeynayaa farxad, waxaan u rajeynayaa nabad iyo maad aragtay degenaansho iyo welibana midnimo ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan oo maaragtay gacmo wada jir bay guul ku dhaliyaane, inay gacmaha isqabsadaan. Maanta cadowgeenni aad iyo aad buu u hooseeyaa. Waddanka anigoo yar baan ka tegey, maanta xilligan aan ku soo noqday. Marka waxaan dhihi lahaa maanta maalin ay ka fiican tahay fursadaha dahabiya ayna hor yaalla aan ka faa'iidaysanaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad baan uga faraxsanahay, dareenkayga maanta ma soo koobi karo wallaahi. Sanad guuradii 37aad ee Ogaadeenya oo maanta caasimadii deegaanka ka dhacaysa waa waxaan la qiyaasi karin dareenkayga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, in badan baan dhibaato iyo dhuumasho iyo wareegaysi aan ku jirnay. Alxamdulilah, aad iyo aad baan uga faraxsanahay. Ummadda reer Ogaadeen iyo dhammaan iyo Soomaali weyn oo dhanna waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo sanad guurada 37aad ee kasoo wareegtay aas-aaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya.
Waxaan kasoo qayb galay maanta xafladda sanad guurada ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Wallaahi shucuurteyda maanta lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo hambalyo, 15-ka August baan ugu hambalyeynayaa. Aad baan u faraxsanahay maanta.
Muddo laga joogo 37 sano oo ku beegan Agosto 15-keedii 1984-tii ayaa la aas-aasay ururka ONLF. Dhalinyaro ka gadooday xasuuq isirbeegsi ah, kufsi, jirdil iyo tacadiye ka dhan ah xuquuqda aadamaha oo lagu hayay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ayaa sababay in ay duur ka galaan iyaga oo hamigoodu yahay xoreynta shacabkooda. Balse bishii Oktoobar 2018-kii ayay ururka heshiis nabadeed la qaateen Etoobiya, heshiiskaasi oo kaalinta ugu weyn ay ku lahayd xukuumadda deegaanka Soomaalidu.